Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan xubinta labaad iyo weliba waxyaaba aad u xiiso badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga ayaan kusoo mari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Laakiin waxaan markaasi idin ogeysiinaya intaan gudagelin inay jirto mushkilad ku aadan in dadka o dhan muuqaaladu aysan wada gaarayn. Sidaas daraaddeed muuqaalkii falanqeynta Barcelona iyo weliba wacdaradii kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal lama joojiyaashii oo iyagu adkaaday islamarkaana aan hore soo gelinay intiina badan ma uusan gaarin. Waxaan idinka codsanaynaa markaasi inaad tagtaan oo aad daawataan hore. Haddii aadan u daawan waad ka helaysaa. Marka muuqaalkan ayuu ka horreeyay muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin, kana sii share gareeya, waayo mushkiladaasi mar kale ayay soo noqonaysaa, dadkao dhan ma wada gaarayaan muuqaaladu. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Juventus dhibaato adag bay la dhibaatoonaysaa baa leeyahay, waxaana ka maqnaan karaya xidigo dhowra kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ay la ciyaari doonaan. Ma aha wax sahlan in Blues aad la ciyaarto waqti qurux badan iyadu ku jirta, inkastoo toddobaadkan laga adkaaday, laakiin taasi ma xaqirayso ama xitaa lama inkirayo in naadiga kubadda cagta ee Chelsea haysto macalin cajiiba, isla markaana kulamadii ugu dambeeyay cajiib ay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay ciyaari doontaa koobkii UEFA Champions League toddobaadkan, waxayna la ciyaari doontaa naadiga Blues Chelsea camaaliqada Stamford Bridge ka dhisan. Laakiin dhibaatada waxay ka imanaysaa naadiga kubadda cagta Juventus, sababtoo ah xidigo ka mid a safkeeda ayay weyn doonaa baa leeyahay kulamada soo aadan, gaar ahaan kulankan. Natiijadii ugu dambeeyey ee Sampdoria ayaa leeyahay dhibaato adag ayaa soo gaartay, islamarkaana waxaa leeyahay laba xidigoo ka mid ah ayaa markaa ka maqnaan karaya kulanka soo aadan. Ma aha wax sahlan marka la eego naadiga kubadda cagta Juventus waktigan inuu ka maqnaado ninka la yidhaahdo Paulo Dybala. Fiiri, Dybala noocuma waa dhibaataysaya, mashaakilo ayuu la kulmay waan ogahay, laakiin kulanka isagoo ilmeyn inuu garoonka ka baxo waxay ka dhigneyd markaasi digniin adag oo kooxda kubadda cagta ee Juventus ku socota. Sidoo kale Alvaro Morata ayaa laga baqaya isaguna diyaar inuusan u noqon. Waan arki doonaa haddii ay ciyaari karayaan labadoodu ama xitaa mid uunu ciyaari karayo. Ansu Fati is back ayaanu leenahay. Dabcan wax kastoo ku saabsan falanqaynta kooxda kubadda cagta Barcelona xalqadii hore baan kaga sheekeynay, kumana noqonayna markaasi, laakiin Ansu Fati dhowr kalamadood un baan kaa dhihi doonaa. Marka laga hadlayo Lionel Messi, 16-kii bishii shanaad 2021 goolkii ugu dambeeyay ayuu u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona. 1-gii bishii Sebtembar 2021-kana Barcelona si rasmi bay u shaacisay nambarka 10aad in la siin doono Ansu Fati. 26-ka bisha Sebtembar oo maanta ku beegnaydna 2021-ka goolkii ugu horreeyay buu dhalinayaa ninka Ansu Fati, isagoo xilay nambarka kooxda kubadda cagta Barcelona u dooratay ee nambarka 10aad. Markaa dhaxal sugihii Messi 323 cisho ayuu dhaawac ku maqnaa. Weliba xitaa waxaa la arkay markii ciyaarta ay soo dhamaatay 7-dii bishii November kadib markii ugu horreysay gool uu dhalinayo, waxa uu orday tribuunka isagoo dhakhtarkii markaa daweeye ama qeyb weyn ka qaatay oo caawiyey isagu markaa u tegay oo u mahad celiyay, qoyskiisuna farxadda isagu la qaatay. Marka waa kaa. Geesta kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay rikoor muddo dheer oo dheer ugu dambeysay ayaa lagu arkay. Markaan idin leeyahay Baarsadii maanta la arkay indhaha laga cabsaday leedahay, tan aan maanta ka aragnay anaa ka yaabay. Iska daayay duhurtii waxaan iri record markaasi waxaa jiray Stoke la matalayay oo The Athletic ay qortay oo aan soo gudbiyey markaasi, laakiin waxaan arkay iyo weliba wixii The Athletic ay sheegtay iyo weliba waxaan waa kala duwan yihin marka la eego, laakiin ciyaartuba waa kala duwanayd. 10-kii daqiiq ugu dambeeyey ama xitaa 10-kii daqiiq ugu horreeyey marka la eego waxay ka fiicnayd dhammaan labadii kulan iyagu ciyaareen, weliba cajiib ay ahayn. Waxaa lagu leeyahay Barcelona qaybtii hore hal shoot oo target xitaa laguma tuurin. Ha weliba xidigada ay raba ciyaari akademiyada La Masia, ninka iyo weliba ninkii kale Gavi ahaa qadka dhexe ayay milkiyeen, sida kelmadu macno u leedahay. Hal shoot goorma ugu dambeysa mataqaanaa Barcelona iyadoo garoonkeeda ku ciyaaraysa hal mar aan la toogan? Pep Guardiola markii uu joogay January 2009-kii. Barshadan waa soo noqotay markaa, Barca is back ayaa leeyahay. Rikoorka markaa wixii rikoora waan kuu sheegayaa, lama kala xanaaqaan. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilka markaasi Toni Kroos waxaa leeyahay tababar buu isoo kusoo noqday. Bayt Malaki wiilka muhiim buu u ahaan doonaa kulamada soo aadan isagu inuu ciyaaro, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Madrid jabhado kala duwan ayay u dagaalamaysaa. Waxay doonaysaa Champions League, koobkii kale markaasi Copa del Rey, horyaalkii tartamaka markaasi ay doonaysayo in ay meel dheer gaarto. Fiiri, Almalaki waxaa lagu leeyahay January xitaa soo superka bay doonaysaa. Ninkan waxaa la tilmaamaya isagu in kulanka soo aadan fursad u heli karayo ama xitaa ugu yaraan awoodiisa jirahneed uu la dagaalami doono sidii usoo noqon lahaa kulamada soo aadano. Marka waan arki doonaa, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa wiilkan markaasi doonaysa hada sida ugu fiican isaguna u tababarto si awoodiisa jiraaneed uu helo. Marka Baytalmalaki wiilka aad baa looga danaynayaa.
Mana sahlana marka la eego, wuxuu ka mid yahay ragga ugu muhiimsan ee markaasi khibradda leh ee kooxda Madrid sanado soo jiidayay. Carvajal, Ferland Mendy, Marcelo, Ceballos, Gareth Bale iyo kuwo kale ayaa markaa saalada iyaguna lagu arkay. Thierry Henry ayaa markaa maanta fadhiyey isla markaana daawanayay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Gunnerstii maanta aan aragnay waa mid laga yaabay. Ma Gunnersta aad aragtayba wax ka sheegi karaysaa? No. Qaybtii horeba waa lagu kala tegey, qayb dambe yaan la fiirsanay bay tiri Arsenal. Ha, Arsenal waxay tiri qaybta dambe yaan la fiirsan, halkan iska baxa, iska tag gurigeena. Ha, inta la qabsaday kooxdii Tottenham hayd, yaa ku yiri baa la yiri, yaa ku yiri, yaa la garaacay, dhagaha laga garaacayo. Tii ku dhacday markaa Tottenham wax yar ma ahayn. Ewelba ilmaha meelaha lagu soo ururiyay Arsenal lagu aadaa. Arsenal shaa aragteen matan laguma aaday, naga daaya. Hadde tay dhigeen waa laga yaabay. Macnaha maanta wax kale ahaayeen, xataa hadda maanta Maradona god ka soo bixin lahaydeen kumay aadi lahayn. Aubameyang ayaa goolka markii uu ku dhalay Tottenham kadib u dabaaldegay qaabkii Thierry Henry. Sidan ayaad markaa sawir ka daawanaysaan ayaa lagu arkay. Odagu waa aariyasana, waa markaa waa ku qarxay kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka Arsenal maalin cajiib bay qaadatay. Arsenal waxaa doonto ka sheeg adiga, laakiin maanta ma laga sheekin karin, unbelievable bay ahaayeen. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa inay soo qaadato baa leeyahay laacib qad dhexe, waana laacibka marka u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, wiilka la yidhaahdo Hector Herrera. Marka la eego Hector Herrera ma sahlana, laacib macquul, imkaaniyaad fiican leh baa lagu tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta ee Valencia, Celta Vigo, Roma iyo weliba kooxo kale ayaa doonaya laacibkan, laakiin naadiga kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa inay ku bedelato baa layidhi Franck Kessie. Ninka mustaqbalkiisa mugdi baa la gelinaya. Wararka qaar waxay tilmaamayaan isagu inuu ka bixi karayo kooxda kubadda cagta AC Milan, isla markaana uu aadi karayo naadiga kubadda cagta Manchester United ama xitaa kooxo kaloo Barcelona ay ka mid tahay. Marka waan arki doonaa Franck Kessie, maadaama Barcelona isagu aadayo. Hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ama xitaa Man United uu aadi karayo. Naadiga kubadda cagta Milan qadaxi bay doonaysaa, Hector Herrera bay doonayaan booskiisa isagu inay kusoo qaataan. Naadiga kubadda cagta PSG, PSG idinka intay u socotiin? Waxaan arkayay markaasi goor dhaweyd warbixin ay qortay markaasi shabakadda markaa Confidential ee waddankaasi Spain oo ka hadlaysa markaas, xitaa Fichajes way qortay warkaasoo waxay ka hadlaysay naadiga kubadda cagta PSG weliba siday u doonayaan laacib kale oo difaac inay soo qaataan. Idinka shaqo kale ma qabtiin miya? Shaqo kale oo aan suuqa ahayn ma qabtiin miya? Aw shaqadii kale banooni in la dheelo iyo wax lasoo mashquulo suuqa le ma shaqadii noqotay? Hadda PSG waxay xiisanaysaa ninkii Diego Carlos ahaa. Diego Carlos waa taqaana kooxda kubadda cagta Sevilla. Canugu waxa waaye waa cunug dheer oo xoogan oo markaa, laakiin canugu waxa waaye waa ka hoos baxaysaa maruu gacanta ku taabsado iyo maruu wax ku dilo boxka iyo xoogaa waa galabgalabkii iyo galabgalabnimadiisa badan mahana. Canugu waa cajiib marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG ayaa doonaysa Diego Carlos baa le. Hadda ma sahlna, waa mid ka mid ah xidigaha mawhibada leh ee unbelievable-ka marka la eego. Naadigan ma sahlana markaasi. Haddaba waan arki doonaa haddii markay ku guuleysanayso PSG wiilka Diego Carlos inay soo qaadato. Ima naadiga kubadda cagta Juventus waxay la tartamaysaa laba naadi, waa laga champion yahay naadiyadaas hadda aan kuu sheegayo xidiga ku tartamayaan. Waxaad is leedahay marba haddii lala tartamayo sheekada waa soo dhamaatay. Macnaha waxaad leedahay halkaa le sheekada iska ahaato, macnaha cid markaa ku guuleysanayso waan iska garanayaayo, hala iska daayo baad leedahay. Maxaa yeelay kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxaa dhici karaysa markaasi in ay la tartanto Juventus, Juventusna ay la tartanto Man City. Waxaa lagu tartamayaa wiilka Viola, wiilka markaasi cajiibka ah ee la yidhahdo Vlahovic. Wiilka Vlahovic naadiga kubadda cagta ee Man City baa dooneysay suuqii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Viola wuxuu u sheegay in si fudud uusan ku dayn doonin laacibka cajiibka masalan kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus iyo weliba markaasi PSG iyo weliba naadiga kale baa loo saadaalinayay, laakiin Viola waa sii joogay sanadkan. Heshiis baa la tilmaamaya isagu markaa in uu isagu heshiiskiisa 2023-ka uu isagu gaaraya 21 jirkan, laakiin waa saxiixaya iyo weliba sheeko badan baa socota markaasi. Haddaba ma og tahay ninkii Werner ahaa inuu khiyaani rabay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea? Ha, Timo Werner khiyaano khiyaano dhaaftay buu ku samayn lahaa kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Ninkan isagoo khiyaanay Liverpool, ila Liverpool baa loo saadaaliyay, inkastoo Liverpool gacangeed ay noqotay oo lacagihii laga doonayay aysan bixin, haddana wiilka waa loo saadaalinaya, waa qaadanaya, waa qaadanaya, waa qaadanaya lahaa ninkii Klopp ahaa, laakiin ma uusan qaadan. Maamulkiisa ciyaaraha ayaa markaa dhibaatada ku keenay oo mahayna isagu laacibka mushkilad kama taagnayn, laakiin Timo Werner waa khiyaanay kooxda kubadda cagta Liverpool. Hadda Chelsea hore buu u khiyaanay, hadda waxaa lagu yidhi hadda wuxuu khiyaani rabaaba si cad buu marka u cadaysan rabaa ninka Thomas Tuchel. Haddaba ma og tahay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea inta uusan ku birin inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United? Ha, Manchester United ayuu doonayay baa la yidhi inuu ku biro safkooda. Shabakada Sport Bild ee waddanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa laacibka 25 jirka wakiilkiisa wuxuu u sheegay inuu doonayo kooxda kubadda cagta Old Trafford ku ciyaarta ee Manchester inuu ahaado.
Ninkan Leipzig waa go'aansaday buu yiri 2019-kii 20-kii markii uu ka tegay kooxda, wuxuu cad u go'aansaday, wakiilkiisana u sheegay inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Leipzig, laakiin United uu ku biirayo. Sidaas baa la tilmaamay. United ayaan doonayaa buu yidhi. Naadiga kubadda cagta Arsenal oo kale waxay la tartamaysaa baa la yidhi naadiga kubadda cagta ee Tottenham, waxayna ku tartamayaan wiilkii Coutinho ahaa. Coutinho waa soo noqday, tartiib tartiib baad markaas arkaysaa inuu hawada usoo gelayo laacibku, imkaaniyaad marka ciyaar macquula buu soo bandhigay maanta, ma xumayn. Laakiin maanta Barcelona wada ifaysayba, marka kan xun iyo kan kale ma la kala garan karayo. Waxa xun maxaa lagu qiimeyn karayaa? Maba la garan karayo, waayo kooxdii kale inta ay qabteen iyo cajiimeen. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Man United waxaa la tilmaamayaa wiilkii Mukiele ahaa, wiilkaa bay doonayaan baa leeyahay. Manchester waxay doonaysaa inay soo qaadato Mukiele, wiilka Mukiele, kuwii magacyadii la kasaayey oo la qaban karay oo la karayay wax lagu waayey. Hadda waxay doonayaan marka magacyo Mukiele inay hadda soo qaataano, waa meel isaana 30 milyan baa la tilmaamay. Marka ninkan ilaa iyo markaa 22 milyan oo ganiga sterlinka lacag udhexaysa ay kusoo qaadan karayaan. Diogo Dalot ayaa la tilmaamay, wiilku wax badan baa laga sugay, laakiin wax badan ma samayn karayo. Laakiin Mukiele isagu shaxda saddex difaac ayuu ku ciyaaray, 3-4-3, laakiin marka la keeno afar difaac aad ku ciyaarsiisid, sidee buu noqon doonaa? Waa iyaduna marka la isweydiinayo. Marka naadiga kubadda cagta Leipzig uma shaqaysa mogta iyadu hal xidig ahaana. Leipzig waa nidaam koox marka is haysata isla markaana wada shaqaysa. Haddii nidaamku uu fiican yahay, kooxda dhan way wada fiicnaanaysaa. Haddii nidaamku uu xun yahay, kooxda dhan way wada xumaanaysaa. Marka waan arki doonaa. Markaasi naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay waxay doonaysaa wiilkii markaasi ahaa Leicester isagu ciyaaraya Söyüncü. Söyüncü bay rabtaa. Marka Bayt Almalaki waxaa laga xiiseynayaa wiilkii Söyüncü ahaa. Söyüncü waa taqaanaana, kooxda kubadda cagta Leicester buu ka tirsan yahay, laacib macquula, Turkiga u dhashay, difaaca ama qaladaadkiisu hadda ay batay xilciyaareedka siduu u dhaawacmay, nin galab galab buu noqday. Laakiin Madrid ayaa xiiseynaysa baa leeyahay, haddii Rudiger ay waayaan ninkaa bay soo qaadan doonaan Rudiger, laakiin way danaynayaanoo haddii ay helayaan maba diidayaanba. Laakiin Chelsea waa ku ad adagtahay ninkaa Rudiger, waxay leedahay naga tahay idinku maxaa soo wadaan Madrid oo kale. Marka masalan waan arki doonaa, iyaduna way dagaalami doontaa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba sheekadeeda Leicester City iyo weliba Söyüncüna waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay diyaar u tahay inay iibiso baa layidhi ninkii markaasi ahaa iyadu ninkii Kante ahaa. Fiiri, hadda waxay doonaysaa Blues iyadu markaas inay soo qaadato lacabiin qad dhexe oo markaasi cajiya, waayo 2023-ka ayaa la tilmaamayaa ninka isagu heshiiskiisa inuu ku egyahay. Chelsea marka intii bilaash uu ku bixi lahaa waa iibinaysaa baa leeyahay, inkastoo heshiis marka la tilmaamayay, haddana naadiga kubadda cagta heshiiskiisu isagoo ku dareema filayaaba. Laakiin naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay doonaysaa wiilkan iyadu markaa, way Chelsea caadiyan waxay tahay weli ma saxiixin, laakiin waa ogolaaday. Markaa Chelsea caadiyan waxay tahay laacibka 30 haddii uu dhaafo ma siinayso heshiis markaasi waqti dheer. Nidaamkoodii baaba saasa. Marka waxaa dhici karaysa 2022-ka inuu ka tagaba oo sanad ama 2 sano cajiiba Yurub uu ku qaato kooxaha weyn, Real ama Barca ama kooxaha kale, isagoo Spain uu ku qaato, Classic ku ciyaaro, kadibna markaa uu isagu macsalaameeyo 35 Carabta iyo weliba meelaha kale iska tago, wixii soo luflufan kara uu lufto. Marka waa naga intaa xubinta wararkeena iyo suuqa. Salam.